Howlihii duulimaadyada ee garoonka magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa ku yimid hakad kadib markii roob ka da'ay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Daadkii ka dhashay ay sababeen in howlihii diyaaradihii tegi jiray gobolkaas Hiiraan maanta ay istaagaan oo garoonkii shaqadiisa ay joogsato. Wariyahayga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta gebi ahaanba ay istaagtay shaqadii duulimaadyada ee garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta keentay in shaqada ay istaagto ayaa lagu sheegay daadad xooggan oo ka dhashay roob saacadihii la soo dhaafay ka da'ayay magaalada Beledweyne oo hakiyay howlihii duulimaadka garoonka oo aysan diyaaradaha suurtagal u ahayn in ay soo caga dhigtaan ama ay ka duulaan. Sawir laga soo qaaday dhabaha diyaaradaha ay ku duulaan ayaa muujinaya garoonka oo ay biyo fadhiyaan, daadadkaas ayaana ka dhashay roob magaalada ka da'ay. Dadka reer Beledweyne ayaa dhibaatooyin kala duwan qaba markii la gaaro xilli roobaadka oo saameynta ugu weyn ay tan maanta taagan tahay oo shaqadii garoonka diyaaradaha ay istaagtay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan weli ku guuleysan in garoonka laga badbaadiyo daadadka kusoo rogmanaya oo xilli roobaadka sababa in duulimaadka tegi jiray gobolka Hiiraan ay joogsadaan. Dhinaca kale, bulshada reer Hiiraan ayaa weli la daalaa dhacayo dhibaatooyinka uga yimaada fatahaadaha webiga oo saameyn ku keenta xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay ka qaxaan hareeraha webiga, waxaana hadda deegaanada gobolka Hiiraan ka curtay xilli roobaadkii guga. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.